Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida dacladaha ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, waa maskiinkii maskiin caawi, waa iyo 40 iska dheh saacaddan fiirinaya. Soo dhawaada. Wax badan ma ku jiraya, hadday u badato 20 daqiiqa ayaan ku jirayaa si ay dadku warka ugu macaanaadaan. Soo dhawaada, Allah ini sharfo. Magaalada Boosaaso waxaa ka biloomay qax, iskuulaadka waa la xiray, dukaanadii maqaayadihiina waa la xiray, kadib markii Deni oo ciidamo dheeriya magaalada ku daldalay saaki. Isku dhac aan sidaasi u weyneyn ayaa ka dhacay magaalada sida xogta aan ku helay, laakiin weli xabaddu maysa bilaaban. Ciidamada BSF ta ama loo yaqaano Puntland Force waxay fariisin ka dhigteen magaalada Garoowe, magaalada Galkacyo iyo magaalada Boosaaso sida xogta aan ku helay. Intaba dhufaysay ayay qoteen. Xaaladda magaalada Puntland aad ayay u xun tahay. Danina waxa uu rabo waa xoog maquunin, noo xal. Xal waa diida Deni. Ismadii Puntland ayaa u tegey, waxaa la yidhi waa qaldan tahay. Warbixin dhammaystirna ayn kaga haya. Shir ayaa uga socda Dikaalo Hotel hadda aan kula hadlayo, ama ii sheeg eleboorka magaalada Muqdisho sidaa xogta ku helay. Qaar ka mida waxay leeyihin waa guriga ra-iisul wasaaraha, laakiin wadada oo waxay ka hor la xiray maaha guriga ra-iisul wasaaraha. Halkan ra-iisul wasaaraha gurigiisa waa madaxtooyada, halkaan naga xigtaa. Cabaar ka hor wadada ayaa xirneed oo ciidamada koofi guduuda ee waardiyeya ra-iisul wasaaraha maran soo marayay ayay xirneed. Soo dhawaada, Allah ini sharfo. Waa lasoo afjarayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Iyaku waxay ka digeen dagaal waa kaa qaaday. Soo dhawaada dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabanaa shir ayaa hadda saacaddan uga furmay, saacaddaanaan kula hadlaya now, waa hadda, ra-iisul wasaaraha iyo midooda musharaxiinta. Waxaan rabaa intaana inii gelin inaan wax yar dib ina xasuusiyo, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed, Mubaarak waan ku jeedaa, dadka Soomaaliyeed inkastoo aan kaa rabnay maadaama aad Puntland joogtid warbixinadii ugu dambeysay. Xaalka Muqdisho anaa inla wadaagaya, xaalka Muqdisho anaa inla wadaagaya. Midda kale, aad ayaan usoo dhaweynayaa tikadii Garaacadda oo la furay. Dalku inuu horumar gaaro cid bini aadan oo ka naxasa male. Dadka qabiilaadka iyo Hobyo lama furin iyo Hobyo saan waaye iyo waxaas adeer waa qashin. Garaacdaa la furaa, Hobyaa la furaa, Galkacyaa la furaa, Beledweynaa la furaa. Marka ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, meel walba oo ay dekad Soomaaliya ay ku leedahay waa la furayaa, dadka Soomaaliyeedna nafac ku qabo. Waxaan rabaa inaan dib inii xasuusiyo, inkastoo sawirada madaxweynaha laysoo dirayo, kulanka laysoo dirayo, kaskoo kulamadii la iisoo dirayo, aan raba inaan inla wadaago sawirada mar dhow, laakiin waxaan rabaa inaan dib inii xasuusiyo ininkoo maasan. Soo dhawaada. Waxaan rabaa dib inaa inii xasuusiyo dhegihiini ama hayo horta muuqaalka sheergareeya, dadka oo soo bata. Waxaan rabaa dib inaa inii xasuusiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweyne, waa mahadsantahay. Wax yar iisu xushmadan ku hayna haddaan reer Muqdisho, maxaa yeelay kumeel gaara naga saartay.
Meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo in maanta dalka ay ka bilaabatay doorashadii 2021.
Waa doorashadee, madaxweyne? Waa doorashadee hambalyeynaysaa? Waa fiican tahay, doorashooyinka dalka ka biloomay ayaa madaxweyne noo hambalyeysay. Maasha Allah. Madaxweyne, hambalyadaadu xaggee ku socotaa? Ma Koonfur Galbeed ku socotaa? Ma Galmudugay ku socotaa? Ma Hirshabeelle ku socotaa? Ma xildhibaanada Somaliland ku socotaa? Madaxweyne, annagoo sharaf iyo ciise iyo karaamo ku haya, maadaama aad tahay madaxweynihii hore ee dalka soo maray, kursigana si sharaf leh ku wareejiyo, madaxweyne, waxaan kaa rabnaa hambalyada 21 ee kuraasta aad hambalyeenayso yaa waaye? Waxaan idinka rabaa dhegahayna ayaa maasin xasuusu. Wax walba waa qoran yihiin. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid ilqaab. Waxaan waa qoran yihiin. Warbixinta caawa ma yeelayo, waxaan war yeelayo, warkayga dhegayso. Waa mahadsan tahay Ikraan, adoo kuu tixgelina haddays waxba ka jirin. Annaga waxaa ka jira dhihi mayno dagaala socdo ma dhahana abaay, laakiin waxaan sheegaynaa in Deni uu ku fashilmay inuu dhalinyaradii dalka daafacaysay uu weeraro. Dhalinyaro ka horreysay, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Faroole dalka wuxuu qabtay ayuu rabaa inuu maanta xabad uu Puntland iyo ciidamo iyo qabiil iska hor keeno.
Thank you, thank you. Gaalkacyo iyo Beledweyne iyo deged leh, nabad iyo nolol leh laga leeyahay. Thank you, waa mahadsanta, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa dhagahayaa maahiya, dhagahayaa maahiya. Madaxweyne, madaxweyne, ha iga horumarin hambalyadaada. Madaxweyne, anoo ku xushmeynaya, madaxweyne, hambalyada ha iga hormarin sida dadku ay 500 u gaaraan. Horta madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh aan hal mar maqashiyo.
Jubbaland.
Jubbaland, madaxweyne, sig dadku ma maqale.
In maanta dalka ay ka bilaabatay doorashadii 2021.
Kow.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dowlad goboleedka Jubbaland ee bilowday doorashadii aqalka sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Jubbaland ee bilowday Maasha Allah. Waa gar.
Waxaan u hambaliyeynayaa, bogaadinayaa, ammaanayaa madaxweynaha dowlad goboleedka ee Jubbaland.
Thank you, Axmed Islaam, thank you. Waa kaa hayaa, dibna waa inay tusi doonaa. Waa doorashadii ugu horreysay ee dalka lagu daafuray. Ma xalaalay ahayd, ma xaaraanay ahayd, qaabkay ku dhacday cid dib loo xasuusinaya ma jirto. Kitaabkeenay ku qoran tahay, kitaabkeen ayay ku qoran tahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi xaaraanta iyo xalaasha isku mid maaha, xaaraanta iyo xalaasha isku mid ma aha. Ilahayna isku mid kama dhigin. Allahu akbar. Warkeyga si fiican u dhegeysta. Fideoga haddaan la share garayn, warka dib ayaan u dhiganaya hadduu Ilah yidhahdo, ilaa 500 la gaarsiiyo. Shirka Muqdisho ka socda, Gaalkacyo, wararkii ugu dambeeyey, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud oo u hambalyeynaya Deni doorashadii ka dhacday Kismaayo, iyadana waa idin shidi doonaa. Maxaa yeelay ani haddaan sheego ninkan beentiis waaye baba, waxaan jecelahay waxaan ka hadlaya caddeeme inaan u keeno. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabo inaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan caddeyn u keeno. Marka waxaan codsanayaa in videoga la share gareeyo. Waa idin sugayaa marka ilaa 500 la gaarsiinayo noowada sheekada. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka meesha karuu saaran yahay, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Madaxweynaha waan u noqonanaa ilaa aan aragno dadku inay share garaynayaan YouTube-ka, ay subscribe saaraan. Maxaa yeelay meeqa kursiyaa noo haysaa? Haddaan kuu tirinayaa. Hadda kuraasaa ka socota Koonfur Galbeed, afar kursi ayaa socota oo Koonfur Galbeed, afarta annaka waay. Koonfur Galbeed ma soo dhuuman karo tuug, ma soo dhuuman karo. Koonfur Galbeed waa ii xiran tahay qab, waa diida kuwo kamida, waa loo diida, iska tagaale. Midda kale, guddiga doorashooyinka heer federaal waa ku mahadsan yihiin kursiga ay hakiyeen, laakiin lama rabo in layska or ordo. Maamulaa meesha ka jira, guddi doorashay leeyihiin, nidaamay leeyihiin, madaxweyney leeyihiin. Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareena xukuma, ma xukumaan guddiga doorashooyinka, ma xukumaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay yidhaahdeen, "Jawaariyow imow, Jawaariyow imow, kursigaaga ka soo qayb gal, saaka kursigaagii tartanaa la qabanaa, ka soo qayb gal." Waa diiday Professor Jawaari, waa diiday kursigii inuu tago Baydhabo, inuu tago meesha dacwadda Xamar maaha, Baydhabo inuu tago. Oo guddigii way sheegeen khilaafaadka oo Koonfur Galbeed, waxay yidhahdeen kursigan maadaama odaga loo diiday, kursiga waa la qabanayaa, ha yimaado, ha ka soo qayb galo. Guddiga doorashooyinka hal la hakiyo kuleeyihin. Maxaa la hakinaa horta? Maxaa la hakinaa? Maba la dooranay. Waxaa la rabaa nidaamka in la soco. Haddaan nidaamka anagu aanan sicin, anaga laftigeena waa ku ciyaarana. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxay haki karaan kursi la doortay oo muranka yimid, waa la haki karaa, maasha Allah. Maxaa yeelay kursigaasi xoogaa dooda ka dhalatay, ragaa yiri waana la masuq maasuqay baba. In la qanciyo oo la baaro markaas sida lagu doortay, maamulkii la weydiiyo, guddiga doorashooyinka maamul goboleedyada la weydiiyo, ay yidhahdaan anagu saasaan ku dooranay, imaada nimankaana waa diiday, cadeymankii waa haynaa, kursigan waa qabeenaa niri, way imaan waayeen. Ciddii timi aan u qaban, laba ninaa timid, labadii aan tartansiin, ninaa ku guulaystay. Waa wax loo baahan yahay. Warkaa si fiican u dhegeyso. Video share garee. Guddoomiyaha xaaladiisa waa aaday u fiican tahay, meel fiicanay maraysaa guddoomiyaha xaaladiisa. Xildhibaanada noo soo baxayna waa tirin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aqalka hoose oo dhan xildhibaanada soo baxay waa nabadii nolol, up to now, ilaa up to now inta soo baxday. Marka waxaan ka codsanayaa muuqaalka share garee inikoo maasan. Waa inii shidayaa Xasan Sheekh, waa inii shidayaa, raalli ahaada, waa inii shidayaa hadduu Ilaah yidhaha. Xasan Sheekh wuxuu hambaliyeeyey doorashadii ka dhacday Kismaayo oo adiga aad ogeed oo anigaana ogaa, Ilaahay ogaa, qof walba oo xalaal ku dhashay ka Kismaayo jooga ogaa, xaaraan in la yidhi ma tartami kartid. Naaya maxaa tiri? Waa tartamaya. Naaya bax. Muxuu yidhi kana? Waa tartamaya. Waryaa naga tag, waryaa kii Farmaajo taageeraya waay kan. Soco waryaa, soco meeshan ka tag. War ka daaye. War doorashada kow yaa lagu bilaaban xaaraan iyo Babaasha hadday xaaraan ku bilaabato, mar walba xaaraanay ku dhammaanay. Maad naga daysiin? Maya, way hambalyo. War joojiya, war Sheekh Xasan Sheekhow, war jooji. Madaxweyne, madaxweyne yaa dhiqa lagu howgelay, jooji. Waa iga diiday. Madaxweyne, biliis, waa ku baryanaa, dadkiisa kula yaamin. Madaxweyne, waxaa hambalyeyna waa baasto iyo Fartaag. Dadkuna way yaqaanaan baasto iyo Fartaag, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. 24-ka saac cay iyo aflagaada ayay dowladnimadii iyo madaxweynihii qaranka ay la daba taagiin. Madaxweyne, annaga weligan kuma cayn. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, aniga sharaf iyo ciisaan u haya, sharaf iyo ciisaan u haya, maadaama title ay wataan. Laakiin hadday dhiiqa lugaha kula jiraan, waxaan leenahay madaxweyne, dhiiqa lugaha kula jirtiin. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kadaa, waa iga diiday. War kadaa, war kadaa. Maya, waa hambalyeynaya, aadan u hambalyeynaya xildhibaanada sharafta le soo baxay. Madaxweynaha baalkii ii sheeg, Axmedoobe, babaja babaja. War madaxweyne, aan kuu ducayna, khayr Allah ku siiya. Madaxweyne, sharaf iyo ciisaha ummadda Soomaaliyeed ku leedahay, maadaamaad kumeelgaarkii dalkaana ka saartay, kursigii si nabadaa u masuuday, wax walba oo aa qaladay ama kaa hoos baxay waa dhaceen, lama soo celin karo. Wax hantidii qaranka oo la boobay madaxweyne lagu haysto male, weli maxkamad lagaala daba wareegayo ma jirto. Aflagaado dadka dhalinyarada ee dowladda taageersan kuma aflagaadeeyaan. Madaxweyne, kadaa hambalyada. Axmedoobe dhiiqo ayuu lugaha kula jiraa. Xildhibaano tuugaa oo aan waxba aqoon, waxna qori aqoon ayuu soo saaray. Maan ka dayn? Waa diid. Idaacadaha laygu yeeray, idaacadaha aye socee, idaacadaha laygu yeero aye, idaacadahan kugu yeeran. Soco madaxweyne, waa kan hadda, hadday haysataa hadda, waa kan codkiisiina waa inii hayaa. Waxaan yeelay wax walba waa soo raadiya, aniga rabaa inaan ka hadlo, waa soo raadiya, waa keena. Maalin lawadaan raadiyey, raadiyey, raadiyey. Waxaa yidhi madaxweyne, doorashada ugu horreyso dal ka dhacday waa kii Madaxweyne Xasan Sheikh oo ammaane, bal soo raadi. Ayay maantana cabaadayaan, ayay maantana cabaadayaan. Waxaa la rabay inay yidhaahdaan maya, haddaan nahay Midowga Musharaxiinta waa ka soo horjeednaa doorashadii ka dhacday Kismaayo, qalad waaye. Maalintaasi u saxmanto, maanta waa saxmileen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Fiqi waa tegey, Fiqi waa tegey, Fiqi kursigiisa waa la qaatay. Fiqi waa ka soo carar Dhuusamareeb. Qoorqoor iyo isagana isma arki karaanba. Ilaahan ku dhaartay, xabsiyaa dhiga hadduu Dhuusamareeb ku noqdo. Maalintaadii igara allow, kursigiisa Xaafaa qaatay oo isku dhamaatay. Sacadaa ku heshiiyey, Sacadaa ku heshiiyey, Habargidir kuma heshiin. Sacad oo kursiga iska leedaa ku heshiiyey. Madaxweyne Farmaajona shaqo kuma leh, Qoorqoorna shaqo kuma leh. Sacad ayaa ku heshiiyey oo yiri 4-tan sana haysteen, 4-tan sana ninkaana la siiyo. Hadda waxaan ka soo hadlayaa shirka meesha ka socdo Midowga Musharaxiinta iyo Rooble. Waxaan codsanayaa muuqaalka inaan sheergareeyo inikoo mahadsan. Muuqaalka hala sheergareeyo si dad badan ay u soo galaan inikoo mahadsan. Waa ka heshood inaan live YouTube ka galo si aan ininka inii qanciyo, maxaa yeelay intaan i daawanayso, wallahi oo billahi tallahi, left YouTube inaan laiga daawan, wallahi waa idin dhaartay. 2 maalin, 3 maalin aan galay, 200 iyo bof ayay garaacayaan. Aad u mahadsan yihin. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukri, iska daa abaya in hooyaday la caayo waa waxay ii dhashay. Hadda ka hor anoo yar ayaa wiil xoogaa iga weyn ii dhaartay hooyaday cay, waa soo carar hooya u imid, cayr hooya ninkaan 24-ka saac ku caynaya. Markaas tiri, adaa haddaan ku dhali lahaa ma leeceyn lahaa? Maya, adaan ku dhalay tiri, alleecaayo. Marka ay iska caytamaan. Adeer, anaga waa guulaysanay, waan guulaysanaynaa, qarankiina waa guulaystay. Adeer, dhuusada igala tag, daawo halkaan, halkaan daawo. Adeer, Soomaali waxay tiraa adkaysi lama afifanta ma lahow. War warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne, aan sharafaan ku hayaa, dadka aan ku dhegeysiiyo, madaxweynahaygaa tahay, sharafaa leedahay.
Ay ka bilaabatay doorashadii 2021. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dowlad goboleedka Jubbaland ee bilowday doorashadii aqalka sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Xay bilowda marka? Madaxweyne, xay bilowda? Madaxweyne, xay bilowda? Xay bilowda doorasho? May bilowda? Waxay bilowday tuugnimo, waxay bilowday foolxumo, waxay bilowday musuq maasuq, waxay bilowday xaaraan, waxay bilowday dallac, waxay bilowday yaa Farmaajo ya arkankii Farmaajo lama suurnaa waay. Celi gabadhan Facebookeeda hadda ka hor Farmaajo ku qortay. Celi foolxumadii Kismaayo ka dhacday ee nimanka nabad sugidda sheeganaya Kismaayo ee celiyeen, Ay diideen inay hoolka soo galaan oo ay tartamaan. Gabdhihii quruxda badnaa iyo nimankii quruxda badnaa ee loo diiday, ee la yidhi gabadhan Farmaajo Facebookeeda ku qortay adka horena arkay, ha laga saaro. Ninkaan Farmaajo lama suurma, ha laga saaro. Ninkaan nabadii nolol ahayd, ha laga saaro. Ninkaan Farmaajo xoogaa quluubta kala jira, ha laga saaro. Kan Axmedoobe ayuu taageeraa, soo geli. Kan Farmaajo caaya, soo geli. Kan Farmaajo maalin walba beejkiisa soo dhigaa isagoo wax ka samey, soo geli. Markaasaa ii ammaantay, markaas ayaa madaxweyne ii ammaantay. Adkayso, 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 samir lahow, adkayso oo samir lahow. Waxa dhacay oo Kismaayo ka dhacay doorasho ma ah. Waa noo hambalyeesay. Doorashada mar hadday bilaabato, nuucay rabtaa ku bilaabato, hadday rabto xalaala ku bilaabato, hadday rabto xaaraan, marba hadday bilaabatay waa la dhammaystiraya. Marba hadday bilaabatay waa la dhammaystirayaa. Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay, shiruu kula jiraa hadda magaalada Muqdisho midooda musharaxiinta shiruu la leeyahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo thank you, thank you. Warkayga si fiican waa mahadsanti kulligiin. Dadka sheergareynaya waa u mahad celinaya. Muuqaalka sheergareeya si dadku ay u arkaan. Doorashadii Kismaayo waa tan. Doorashadii Kismaayo madaxweynihii hadda kursiga wareejiyey ayaa ammaanaya.
Waxaan hambalyeynayaa, bogaadinayaa, ammaanayaa madaxweynaha dowlad goboleedka ee Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam.
Ammaan waxaad ku ammaanaysaa Fartaag iyo Baasto. That's right. Waxaad ku ammaanaysaa labada xildhibaan oo ugu horreysay waa Fartaag iyo Baasto oo Farmaajo caaya, Farmaajo 24-ka saac miidiya la hortaagan, kuwa baraha bulshada kacaynaya ayaad ammaantay madaxweyne. Madaxweyne, marka adkayso. Midda kale, madaxweynaha doorasho ayuu qabtay dalka, waa laga diiday. Madaxweyne Farmaajo maanta ciddii eedeysan naartay gelaysaa, Ilaahayna naartuu gelinayaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maskiin gurigiisa iska jooga, caruurtiisa iska korsanaya, dowladnimadiisii wada, ciidankiisii dhiirigelinaya, dallacsiinaya, mushaarkiisa ku dadaalaya, meel iska fadhiya. Madaxweyne Farmaajo doorashadii dalka waa laga diiday. Axmedoobe iyo midooda musharaxiinta way u tashteen. Axmedoobe iyo Deni waa u tashteen, waxay yidhahdeen maya. Maanta shirkeena waa noo furan yahay. Aniga waxaan ahay madaxweyne Farmaajo. Soo dhawaada maamul goboleeda dalka. Waan kaga mahad celinaya Axmedoobe iyo Deni waqtiga aad soo hurteen ee dalka u timaadeen. Shirka waa noo furan yahay. Doorashadan ka hadlana. May, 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 war doorashadan ka hadlana maxay tahay? Maya, shirkaa ma u furmayo. Adi ma ku arki karnaba, adi ma ku arki karna. Maxay tahay? Adiga ma ku arki karno. Xaggee ku taallaa? Ma gurigaaga adiga kusoo dhegsato gurigaaga? Adi ma ku arki karno. War shirkan waa noo furan yahay. Maya, kuma arki karnaba. Adi doorashada iyo waxaa ka hadlaysidba annaga uqdadan kaa rabnaaba. Aye, waaye aniga oo ku hadlaya magaca Axmedoobe iyo Deni waa baxnay islaamiynimadii. Waxaan la casheenay midooda musharaxiinta. Waxaan idhahaye Farmaajo waa diidnay inuu noor yimaado. Waaya, waa mahadsantihiin. Farmaajo dalka ha ka tago, Farmaajo ha la shiirina, Farmaajo doorasho ha ka yeelina, dalka iskaga baxo. Waaya, waa soo noqdeen. Madaxweyne Farmaajo shirkii maalin doodaa ka dhalatay. Haddana walaalayaalow, dadku waana daawanayaan. Aniga madaxweyne Farmaajona markaanu kale shirka markuu furmayo, walaalayaalow, dalka iyo dadka aan naxno, doorasho oo aan ku heshiino dadban dalkan aan ku qabanno, noocay rabta ha ahaato, dadka iyo dalka aan samato bixino. Madaxweyne, waxa akhriya maba qabno, anaa maba ku aaminsanin. Doorashada dadbanaa nala gelaya xataa ma rabno. Maxaa rabtaa? Dalka iskaga tag. Waraxaas meesha hala candhaweynaanay, balaaya kula calool weynaatay, waxaas meesha hala imaanay. Adeer, haddaad tartame doorasho qof haddii kale nagu kala wad, nagu kala wad. Haddana madaxweyne, shirki teennada lagu noqdo, cadaadis iyo Soomaali iyo wasiiro waa lagu noqdo. Aye, anaa doorasho ma rabno. Maxaa rabtiin? In iska ciyaarno? Waa iska ciyaaraysi sooma? Ciyaarta noowada baarlamaanka leegu yeero. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadii dalka waa laga diiday. Lambar 1 gurigaaga ku qoro. Axmedoobe iyo Deni mudow musharaxiinta waa diideen sharci inay soo wada saartaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya og inay soo wada saartaan waa diideen. Dalku markaas ra-iisul wasaare male, Mahdi Guuled ayaa ra-iisul wasaare noo ah. Waaya, waa diideen. Ra-iisul wasaare la magacaabay, haddana teenadaa lagu noqdo, haddana waa diideen. Haddana teenadaa lagu noqdo, haddana waa diideen. Bartaas madaxweyne Farmaajo wax eeda kuma leh. Waaya, madaxweyne Farmaajo Wuxuu baarlamaanka iskugu yeeray, wuxuu ku daray 2 sano, maadaama nimankii doorashadii aan ku heshiin oo dad badani ay diideenba, 2 sano ku daray. Waxaa la yidhi maya, ma samayn kartid, maya, aawo ciidanka badbaado qaran, babababay, waryaa hebeley, waryaa hebeley, waryaa hebeley, waryaa hebeley, war soo yaac. Waaye, waa soo yaacna, waa nimid. Haye, mareexaankaana ridno, banaanbaxyo magaalada lagu qabtay, xabadii ka dhacda waa ogey, war tol ma tiino, albaabka naga fura, waad ogey tii ka dhacday. Madaxweyne Farmaajo labadii marba waa laga qaldanaa, labadii marba waa laga qaldanaa. Haddana wuxuu yidhi aniga banaankaa ka noqdo. Ra-iisul wasaariyaa u tegey, ra-iisul wasaariyaa nimankii la heshiiyey, ra-iisul wasaariyaa nimankii doorasho ka soo saaray. Maalintii ugu horreysaba ra-iisul wasaaraha waa aqbaleen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Doorashadii ra-iisul wasaaraha ay ka aqbaleen ayaa Axmedoobi Deni la weydiiyo, la yidhi maxaa ku heshiin? Waxba kuma heshiin ra-iisul wasaaraha, annaga Farmaajo awalba diidanayn. Ra-iisul wasaaraha wuxuu noo sheegay maba naqaano, waa iska aqbalna. Ha, oo wixiina doorasho maaha inay Farmaajo naceebayna ka heed. Ha, haddaa layna fahmi waaya. Waa iskugu yeeray madaxweynihii mar kale, baarlamaankii uu yidhi hayaha laga noqdo, magaaladii fooda iyo dhibaataa la geliyey. Ma rabno ciyaalka xukunkaana haddaan ciidi karna, hob ka dhigi karnaa. Ma rabno in la yidhaahdo dowladdiia ciidan iyo dad leysay, ma rabno. Waxaan rabnaa in amniga laga shaqeeyo. Madaxweynaha wuxuu yidhi ciidanka xerooyinkooda lagu celiyo, dhaqan celin ha loo sameeyo, mishaarkooda ha loo bilaabo. Ra-iisul wasaare aan ku wareejiyey doorashooyinkii iyo amniga doorashooyinka. Waaya, doorashooyinkii waxay u hakanaayeen maamul goboleedyada dalka ayay u hakanaayeen. Farmaajo ma doorasho uma hakanayn, Farmaajo doorasho kama hadlin. Ha la qabto, yaa la qaban, ha la socodsiiyo, yaa la socodsiin, Farmaajo shaqo kuma lahayn. Farmaajo gurigiisu iska fadhiyey, ciidankiisii iyo mishaarkiisii, ciidanka mishaarka la siinayay, dibudhiskii dalkii, gaalo dalka laga ceerinayo, kuwa dalka kusoo xadgudbay, kuwa nidaamka dowladda diiday, ciidankii la dhisayay, kuwa tababar loo qaaday, waxaas ku mashquulsana. Doorashadii dhan farahu kala baxay. War doorashada maa la socodsiiyo? Aawo Farmaajo moo hadlo? Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo doorasho shaqo kuma leh. Waa rutiis, Farmaajo doorasho shaqo kuma leh. Yaa kule? Ra-iisul wasaare ha socodsiiye. Markii la wareeray oo ra-iisul wasaaraha socodsiin waayey oo cid walba socodsiin weysay oo meel walba loo kaxin waayey, ayaa ilaa beer ku dhiman, iga raalli ahaada haddaan dib inii xasuusiyey, ayaa ra-iisul wasaarihii dhaqaaqay, maamul goboleedyadii u tegay. Galmudug wuxuu yidhi niyow hal dhaqaaji baasha, igana fura fura. Koonfur Galbeed taleefon iyo maamulkii Somaliland intaba wuxuu yidhi saddexdii dhaqaajiyo, kuwa kalena waa dhaqaajinayaan. Waaya, doorashooyinkiyaa biloomay. Nimankii ammaanayay Axmedoobe ayaa haddana yidhi doorasho ma dhacaso, wax doorasho maaha. War dadku mayna ka aqli badan yihiin? Axmedoobe waa ninka u hambalyeynayso, Axmedoobe weeye ninka u hambalyeynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh, sharaf iyo cise iyo karaamaan ku hayaa. Aniga Ismaaciila sharaf iyo cise iyo karaama ayaan ku hayaa madaxweyne. Aan kutusa marka.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo in maanta dalka ay ka bilaabatay doorashadii 2021. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dowlad goboleedka Jubbaland ee bilowday doorashadii aqalka
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, dowlad goboleedyada Jubbaland, maasha Allah.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan u hambaliyeynayaa, bogaadinayaa, ammaanayaa madaxweynaha.
Waxaan u hambalyeynayaa, bogaadinayaa, ammaanayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam oo doorashadii dalka furay. Annaku doorasho nooma ahayn, xaaraan ayay noo ahayd. Labada nin ee la keenay waa labadii nin ee 24-ka saaca baarlamaanka kuraasta kori jiray, miidiyaha ka qaylin jiray, Farmaajo ceyn jiray, ayuu isaga ammaanay. Marka markii lasoo saaro niman Farmaajo neceb, markii lasoo saaro waa la ammaanaya. Markii Farmaajo nin taageersan lasoo saarana waa la diidaya. Adeer, meela ka shaqaynaysa ma leh. Midda kale waxaan rabaa, adeer, baashu sidii hore waa ka fiican tahay, baashu sidii hore waa ka fiican tahay. Adeer, doorashadan way dhacsaa, wayna dhacsaa. Ra-iisul wasaare Rooblaana qabanaya, waana nin Habargidira. Nimankii Habargidir ee mucaaradka ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maa inta kale, Cabdikariin Guuleed, Odowaa, Mahad Salaad, maxaa la yidhaahdaa, inta kale oo dhan waxay taageersan yihiin ra-iisul wasaaraha. Ciddii ka soo horjeeda ra-iisul wasaaraha, adeer, Bahashu Habargidiraa gacanta ku haysa, anaa kuu sheegay. Baashii hore waa iskala tagtay, doorashadan waa dhece, waana na qabanaya adeer. Tii horeo kale maaha, cidaa u goodi kartiinna ma jirto adeer. Ra-iisul wasaaraha dalka awoodda iskale doorashooyinka wuuna qabanayaa. Ciddii isku dayda inay qabiil iyo hebel iyo ree hebel iyo la timaado adeer, baasha annagu waa naqaana, sida kale waa u bedeli karnaa. Bahasha sida kale waa loo bedeli karaa adeer. Ra-iisul wasaaraha shalay markuu inla jiray waad ammaanayseen. Maanta markuu arkay xaqiiqadana oo dalku u baahan yahay doorasho oo meel dheer laga keenayna oo Ilaahay tusay inaad la timaadiin booto iyo midda kale maaha adeer. Dalkan ciidan badbaado qaran iyo waxaas waa dhammaatay. Shalay waxay ahayd, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, Habargidir iyo Abgaal iyo Murursado iyo sheekooyin noocaas ahayd. Hadda baashu waa ka bedelantaha adeer. Ra-iisul wasaare awood lahaa dalka jooga, madaxweynahana uu siiyey amniga doorashooyinka, cid ka hor imaan karta male. Yaa dadka yaa loo bootayn? Ciidamadii badbaado qaranaa lasoo celinaya. Ciidamadii badbaado qaran yay ka awood badan yihiin? Yay ka awood badan yihiin? Nin Habargidira ra-iisul wasaare ka ah meesha yay ka awood badan yihiin? Baashu waxay ku fiican tahay dowladnimada iyo wanaagga. Wuxuu ra-iisul wasaaraha hadda ula shirayaa inuu runta u sheego, yidhahdo: "Adeer, doorashadan way dhacsaa, wayna dhacsaa, nin walba waa inuu tartamo." Ra-iisul wasaarahana waa sheegay isagoo la kulminba, qof walba kursi loo xiri kara ma jirto, qof walba ha tago, ha tartamo. Aan bedelnay madaxweyneyaasha Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo Mahdi Guuleed iyo aan bedelno iyo Cali Guudlaawe iyo aan bedelno oo Axmedoobe oo kale aan dalka dhigno adeer. Baashu ra-iisul wasaaraha waa hadlay, miidiyu ka hadlay, meel walbuu ka hadlay, hadda shiruu ku jiraa adeer. Hadday baashu dhinaca kale noqoto, Habargidir dalka maamulas. Baashu waa sidaas keliya, Habargidir ayaa dalka maamulas. Sheekadii hore waa la iskala tegey. Sheekadii hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur cid u soo baxas waa wareeyey, waa wareeyey, waryaa Habargidir hadduu yidhaha, hataa cid u imaanay ma jirto. Saddexda wallahi ayaan kugu dhaartay, saddexda wallahi ayaan kugu dhaartay, cid u soo baxe haba yaraatee ma jirto. Markii la ceyrsanayay ayaa Habargidir usoo bixlay. Warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Dalkan doorashadiisa way dhacee. Ninkaan ku faraxsanayna iska tago, ninkii ku faraxsanna ha joogo adeer. Baashaan horaad u samayseen, waxaan horaad u samayseen. Xildhibaanka aniga beeshaydaa ayaa la dooran oo aan diidanay oona laku qasbaya ayaa lalahayay. Ay odayaashii labadii beri qeylins, kaale adeer, kaale, kaale adeer macaane, adeer kursiga waa la dhacay soo madhahaysa? Adeer macaane, waa mahadsan tahay, jeebkaaga fiir, iska bax. Markaasuu $10,000 markuu arka cararay. War adeer, aye shalay miidiya ka hadlays kursiga, war markays bay kursigan waa iska daynayna. Lacagaa lagu bixiyey, lacagaa lagu soo saaray. Doorashadan cid lacag lagu soo saaro haba yaraatee ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ninka hadda soo baxay ee kursiga Jawaari ku soo baxay waa wasiir Koonfur Galbeed ka tirsan, kursigana Koonfur Galbeed ayaa laga leeyahay. Cabdicasiis Lafta Gareena madaxweyne ka ah, isagaa laga rabaa hadday qalad tahay iyo hadday sax tahay inuu isaga ka hadlo. Warkayga si fiican u dhegeysta adeer. Baashaan sheekadii hore waa ka tagtay. Dalkan doorashaa ka dhacasa, way dhacasaa, noocay rabtaa u dhacda. Ilaahow mid layska magacaabo hay timaad hadday rabto, way dhammaaneen. Laakiin waa hor istaaga, anaa lee yeela, cid kaa yeelaysa ma jirto. Xasan Sheikh kheyr Allaha siiyo, aniga sharaf iyo ciisaan u hayaa. Doorashadii uu dalka ku maamulay wax qof bini aadam ka sheekeyn kara maaha. Aniga in adeerkaya ku jira oo doorashada soo cararay Cadaado, waxaa lagu ballamay Khamiis, Isniin wuxuu joogay madaxtooyada, waa la dhaarinaya. War baabaa ka daysa madaxweyne, war ninkaan aw odayga hadlaba lacag qab u yeer, qab lacag shib. Cid doorata male, saddexda wallahi cid doorata male. Tan maaha sidaas. Tan adeer waa la tartamayaa, laba ninaad tartamay. Waad maqlaysaa hadda wasiirka hadda ku guulaystay ee doorashada kursiga Jawaari 78 cod iyo 30 iyo meeqo cod oo helay. Boqolka inta ka dhiman waxaa helay ninka kale loo tartamaya. Waa meeqo? Laba markaa halkan ku darno waa 80, 23, 23 cod ayuu helay, 23 cod oo helay haddaan qaldanayn. Warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Meeshaan Abgaali iyo waxa loo dhaaranaya meeshaan ma taalla adeer. Dalka doorashaa ka dhacee, annagu doorashaan ka hadlana. Qabiil qabiil u dhaartay waxaas waa ka gudubna adeer. Qabiil ma taageero aniga, qabiil ma taageero, laakiin waxaan kuu sheegayaa runta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku wareejiyey awoodda dalka dhinaca Habargidir. Intaas lee kuu sheegaya. In la qaato waa lagu qasban yahay. Baasha markay run run martana runay mare adeer. Anaga ra-iisul wasaarehena Allah xafido, ra-iisul wasaarehena waa taageersannahay, shaqada si fiican ayuu u wadaa. Isagii madaxweynihiisa waa heshiiyeen, balaayaa ka dhex tolatay, Ilaahayna tawaafiiqda waa waafajiyey ra-iisul wasaare.
Daas dalkana doorashaa ka dhacay. Horta weligiin qayliya yaa hakanayo. Afar kursi haddaa la soo saaray oo Koonfur Galbeed hadday ku dhawaaqaysa, Galmudugna laba kursiyaa taalla. Warkayga si fiican u dhegeyso, doorashadu way soconaysaa. Thank you. Waan u gudubno marka Deni. Deni adeer, waxaan leenahay ciidanka BSF ta ee loo yaqaano Puntland Force, waxaan leenahay kadaa ciidan loo hanjabi karo. Ciidan 3000 waayo. Ciidan maanta hal meel hadday ka dagaalamaan, cid bini aadan la dagaalami karta male. Imaan yararkaa ee sidii kuwii Badbaado Qaran qoryaha loo dhiibtay, adeer, yaa la layn. Ciidankan ciidan Maraykan tababaro, ciidan awood leh. Xataa taliyihii ciidanka Maraykanka Deni la kulmay. Ciidankan ciidan la faragelin kara ma ah. Deni waxa uu rabo marka, bal waxaan rabaa inaan inii sheego, ciiday ka qarsoon tahay male. Boosaaso waxa uu rabay inuu Deni ka sameeyo ninkan markuu xilka ka qaado, 16 kursi ayaa taalla Boosaaso. Haddaad aqoon, haddaan kuu sheegaya, deegaankaad ku dhalatay iyo meeshaad ka soo jeedda midnaba mataqaanid. Qabiil iyo quruna kaa buuxa. Qofka hadduu qabiil fiirinayo uu Farmaajo u muuqdo, wuxuu dareemi kara male. Adeer, siyaasadda Puntland ka socoto maanta laysku haysto anaa kuu sheegay. Waxaa taliyahan xilka looga qaado waxaa waaye amuu farageliyaa 16-ka kursi ee meesha taalla uu rabo Deni inuu boobo. 16 kursi ayaa Boosaaso keliya taalla. Wuxuu rabaa inuu Deni boobo, wuxuu rabaa inuu Deni dhaco. Waxa uu ninkaas xilka uga qaadana waa intaas. Waana diideen reer Diyaano, way diideen reer Diyaano. Asad Diyaano waa diiday, mana socono. Saddex deegaanay ku guulaysteen codbixintii la tiriyey shacabka oo Deni looga guulaystay. Odayga waxba fara kuma hayo, odayga waxba fara kuma hayo. Boosaaso aniga waxaan u rajaynayaa nabad inay ay ku waarto. Waxaan u rajaynayaa inaysan xabad ka dhicin oo wallaahi ani xabad u aqaanaa. Halkaan laamigan haddii ka dhacdo, ciddii salabsanayso waan ogahay. Cidda dhibaatada ay gaarayso waa hooyooyinka guryahan degan, waan ogahay. Ciidankaana waa iska kala tegayaan hadday iskala adkaadaan oo kuwa la ciirsado way iskala baxayan, laakiin wax ku dhimanaya, ku hantibeelaya, ku qaxaya, ku dhaawacmaya waa hooyo, waan ogahay. Maantana Boosaaso waa laga qaxaya, iskuulaadkiina waa la xiray. Adeer, anagu reer Boosaasaana, aniga reer Boosaasaana, dadkayga dhan ayaa ku nool, asxaabtaydiyaa ku nool, kuwa i daawanaya ku nool, iyakiyaa ii soo diraya akhbaaraadka hadda dadka jooga Boosaaso. Maanta iskuulaadka Boosaaso in la xidha been miya? In ganacsigii la xidhan been miya? In laysku dhici rabay oo ciidankan uu Deni saaka keenay ay soo dhaqaaqeen oo tagtag uu ka dhacay been miya? Maye adeer, guddoomiyaha been ma sheego. Laakiin waxaan leeyahay Deniyow, waxaad raadinaya waad hele, wallaahi waad hele oo bilaahi waad hele. Puntlandna siday ahaan jirtay noqonay, cid walba meeshii eelahayd ay xidhanay. Puntland waa dad isku tegey, qabiilaad isku tegey, deegaanadoodii nabadeystay. Saasay tahayna in la boobo sanad walba oo reer hebel ay kursiga ku guulaystaan xataa waa ku qanceen. In reer hebel hadda Deni hadduu ka dhaco, nin kaloo in adeerkiisa ku guulaysanayo, nin kaloo in adeerkiisa ku guulaysanayo, reer Puntland way ogolaadeen. Dulmiga iyo xaaraanta Puntland ka socoto way ogolaadeen, nabadday ka qaateen. Deni waxaan leeyahay, nabadda ay shacabku qaateen iyadoo kursigii qabiil la boobaya, haddii sanad walba la yidhaha Habargidiraa madaxweyne noqone, Habargidiraa madaxweyne noqone, iyada lee ku shubane, iyada lee ku shubane, wax macquul gelaya maaha, wax macquul gelaya ma ah. Soomaali waxay tiraahdaa yaraalaada tolkan isawacayaan fiirinaha. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Leefaan ku jira, adigoo mahadsan, leefaan ku jira, koolkayga daa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed aan u sheego dalka Soomaaliya nabadaa ka jirta, nabadduna way soconaysaa, horaa loo soconayaa, doorashadu way soconaysaa, cid loo hakanaya haba yaraatee ma jirto. Keliya aniga hadda kursigaygii waa la boobay. Tusaale ahaan kursigayga aniga baarlamaanka Ismaaciil, aniga xildhibaanka u tartamayay, Puntlandaa lagu qabtay, waxaa lagu qabtay Puntland. Siciidaniyaa boobay, miidiyaan ka qayliyay, cid bini aadan waxay ga dhegaysanaysa ma jirto. Shimbire oo heeso anigo kan waa wareeraa leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Mubaarago. Cid iga yeele male. Dani cid u tegi karta haba yaraate ma jirto. Wuxuu hadda ciidanka BSF ta xilalka uga qaadayo waa inaan la soo faragelin oo meel walba nin geysto uu yidhahdo, "Waraahoy, may maqle, waxaan rabaa 16-ka beriya ja." Already waa la ogaaday ninkan wuxuu u geystay. Kama aha talina, ma yaqaano, weligii sargaal ma soo maray. Ninkan aroosyada ka heesayay, aroosyada ka dheelayay ee naloo soo bandhigayay inuu xil iskaga dhiibo, aqliga ayuu ka arkay. Dani dadka uu magacaabanayo waa dad uu hadda yaa guddoomiye baarlamaanka, waa taqaanaa Puntland, ninkii dharka u toosinay. Wax iska cad, cid bini aadan oo ka hadli karta male, cid bini aadan oo diidi karta male, cid bini aadana oo hor imaan karta haba yaraate ma jirto. Abar waa ku salaam. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kursigaygii waa la boobay, yaa ii soo celinay? Roob la ii soo celiy. Waa kursigaygii waa la boobay, ninaa la siiyey. Nin madaxtooyada Puntland ka shaqeeya oo alaabta dhaqaay ayaa kursigaygii la siiyey, yaa ii soo celinay? Anigoo Ismaaciil oo kula hadlaya ku hortaagay, mana imaan kartaa la yidhi Puntland, xarig baata tug iyo tugu dhaha. Ma waxaan rabaa marka inaan inta Puntland tago oo dagaal bilaabmo oo beeshaydii aan wacdo, aan idhahdo, "Yaa reebeley, yaa reebeley, yaa reebeley," inaan idhahdo? Maya. Dani meesha isagaa haysta, wuxuu rabaa keensado. Aniga waan sugayaa doorashada si u dhacsanaa. Waxaan ka fiirinayaa dadka Soomaaliyeed ayaan la qaba. Waa inaan marka faraha ka qaado, maxaa yeelay Puntland ma tegi karo, xataa nafsadeeda khatara haddaan tago in lay dila caawa oo la yidhaha Shabaab dil. Warkayga si fiican u dhegeyso. Puntland oo dhan, Warsangeli, Leelkase, abtiyaashay Dhulbahante, kuraastoodii oo dhan Daniya ku ciyaaray. Hal nin oo imaan kara ma jiro. Dhulbahante ma tahay kii alaabta dhaqaay, xildhibaan noqo. Warrinkaan anaga ma rabno. Odayaashii Dhulbahante waa hadleen, waxay yidhahdeen kursigaan anaga shaqo kuma leh. Yaa dhegaysanaya? Ergooyin kaloo meeshaan ka wataa oo loo ekeysiyey Dhulbahante. Maxaa ka taqaanaa adiga? Maaskar wataa waa kuridee. Waxaan la yaabanahay, kii Majeerteen waa u codeeyeen, kii Warsangeli waa u codeeyeen, kii Dhulbaante way u codeeyeen, hal oday leh. Beel walba waxaa loo diray 101 ergo ayaa loo diray. 101 ergo uu Dani keensaday ayaa meel walba ku ciyaaraysa. Dowladda kama hadlin, madaxweynaha kama hadlin. Aniga waa qayliyey, miidiya ka qayliyey, cid bini aadam ay dhegaysanaysa ma jirto. Waa ku qasbanaya marka inaan iska dhaafo oo ninkan wuxuu iska walaaqanaya iska walaaqdo. Dani markuu meesha ka tago iyo mustaqbal dambe hadduu Ilahay naftiga u gaarsiiyo inaan dalkayga iyo dadkayga wax u qabto, waa intaas keliya. Ma waxay noqonaya inaan intaan tago xabad bilaabo oo wixii? Maya. Kursigaan yaa qaatay? Aniga nin in adeerkeeya oo Warsangeliya. Kursiga yaa qaatay? Aniga nin in adeerkeeya Dhulbaantaa. Kursiga yaa qaatay? Nin Cumar Maxamuud oo aniga in adeerkeeya. Isku mid lew isagaa qaatay. Isaga marka hadduu Dani uu keensaday iyo kii alaabtu dhaqaaya yahay, kii dharka u toosinaya, kii feeriyanaya hadduu yahay, aniga waxba kama qaban karo. Guddiga doorashooyinka waxba kama qaban karaan. Guddiga doorashooyinka Dani iyo Axmedow wax ka soo qabtaan. Yaa dadka lagala warwareegin adeer, dadka yaan lagula warwareegin, dadka yaa lagula warwareegin adeer. Bahasha Dani iyo Axmedoobe aada dheh. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal, guddiga khilaafaadka ee heer federaal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan dadka aan tilmaamayaan kuu sheego. Guddiga khilaafaadka ee heer federaal waa inay tagaan Puntland iyo Jubbaland, kuraastana dib u celiyaan. Noola wadal wareegin annaka. Galmudug waxaa ka dhacay, Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay, waa dhacayaan adeer. Cid bini aadan hor istaagi karta madaxweynaha haysta, maamulay leeyihiin, guddi doorashay leeyihiin. Reer Koonfur Galbeed waa ku qanceen. Galmudug aan ka soo jeedaa, guddiga doorashooyin Galmudug waa ku qanacsanay, doorashada ka socota waa ku qanacsanay, waa bogaadinaya madaxweyne Qoorqoor. Kursigayga haddii nin adeerkay u qaatay, caafi adeer macani, baasha ciyaarta ka daaya adeer. Laakiin aniga shalay markaan madaxweynaha waxaan raba qasiyey, maantana markuu Farmaajo madaxweyne noqday waxaan leeyahay maya, badbaado qaran adeer. Dadka waxaas ma loogu faano. Badbaado qaran maahe, badbaado bahalla imow. Runta hadda isbaranaya, hadda runta doorashada cid inii istaajiye male. Saddexda wallahi cid inii istaajiye male. Ilaa 2 wiiga hadla siina doorasho istaagta maaragtay. Doorashada way soconee, si saxay ku soconee. Kursi walba ninkii raba inuu tartamo ha tago. Haddii loo diiday, ra-iisul wasaaraha ka jawaabay. Cid u diida male. Jawaari ima waa la yidhi, waa diiday inuu tartamo, ma loo hakanayo. Koonfur Galbeed iyadaa xaq u leh kursiga, ra-iisul wasaare Rooble xaq uma leh. Koonfur Galbeed guddi doorashay leeyihiin, marjac loo noqday leeyihiin, madaxweyney leeyihiin, baarlamaanay leeyihiin, iyakaa ka hadli kara. Laakiin nin Xamar iska joogo, nin Xamar iska joogo adeer kama hadli karo Koonfur Galbeed doorashadeeda.
Cabdicasiis Laftagareen guulaysaan leenahay, Qoorqoor guulaysaan leenahay, Cali Guudlaawe guulaysaan leenahay, Mahdi Guuleed guulaysaan leenahay. Dadka reer Xamarka ee kuraastooda iyakana Xamar ka bilaaban rabto guulaystaan leenahay. Adeer, dalka doorashadiisii way ku qanacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, waa ku qanacsan yihiin dal iyo dibad. Insha Allah hadduu Ilaah yirahdo, waqtiga waa dheeraaday iyo 42 daqiiqa camalan sii maraya sidaan rajeynayo. Waa mahadsantiin. Dad badan oo 260 qofooda ku jira. Yes, timekeni waay. That's the time. Nabadii nolol, the time, nabadii nolol. Allahu akbar. Mar kale maxaa tirahda? Mar kale aabba Farmaajo. Adeer, haddaan waalanahay dadkaygaan u waalanahay. Shariifow, haddaan waalanahay dadkaygaan u waalanahay. Adeer, haddaan caafimaad qabana dadkaygaan u caafimaad qaba. Adiguma waali, dhibaatana ma kugu hayo. Hay, Allahu akbar, Allahu akbar. Adeer, adkayso, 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 samir lahow adeer. Dulqaad, dulqaada loo baahan yahay. Shalay adeer 220 xildhibaana la siiyey $120,000. Si walbaa loo maamushay doorashadii dalka. Adkayso, anugu waa adkaysaynaa adeer. Doorashada dalka ka dhacaysa waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha. Badbaado qaranna waqtigii la iskugu bootayn jiray meeshaan ma taallo adeer. Dalka dhan waxaa madax ka ah Habargidir adeer. Allahu akbar. Rooble jooga, Rooble. Cid bini aadan already waa lagu kala jabay. Sheekh Shariif iyo muxuu Cabdikariim Guuleed iyo Mahad Salaad iyo Odowa iyo kulli ra-iisul wasaare ay taageersiin. Doorashada ra-iisul wasaaraha waday leeyihin. Hay, wararkayga si fiican u dhegeys, wararkayga si fiican u dhegeys. Adeer, adkayso, adkayso. Waa markeeni, waa nabadii nolol time, waa Farmaajo time, waa Muqdisho time, waa farxad time. Markaan Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow noo dhamaystir. Ilaahow inta yarta hartay noo dhammaystir. Ilaahow inta hartay noo dhammaystir. Asxaabi, waa mahadsantihiin. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay. Waxaan codsanayaa, haddaati waa fiiriyey, dadku maalin maalinta ka dambaysa way saarayaan, waan idinkaga mahad celinayaa, laakiin heerkii aan raba ma leh. Waxaan rabay labadii beri, saddexdii beriba boqolaal waa dami. Sorry, waa kaxuma, telefonka ka fiiri lahaa, waa dami. Waana mahadsantihiin, kheyr badan baa idinka tegey. Insha Allah waa time Farmaajo. This time waa Farmaajo time, nabadii nolol time. Waa waqtigeenii, maasha Allah. Waa raaxaysananaa, waa boodboodanaa, maaha dabaqyadan korinaa dabaqyada. Allahu akbar. Ninkaan hadda soo baxay mataqaana ee wasiirka guryeynta ah ee Koonfur Galbeed ka soo baxo kursiga Jawaari, waa nabadii nolol adeer. Saa ii taqaaniin aan u aqaan wallahi. Waa ninkii Cabdicasiis Lafta Gareyn waagii kursigaas dooda ka socotay ninkii dhexdu xirto ah, maasha Allah. Xildhibaan Koonfur Galbeed ahna wasiir, maasha Allah, maasha Allah. Waan guulaysanaynaa, waan guulaysanaynaa. Baasha annakaa wadana, cabaadkooda ha baxan. Shir ka soo baxan ra-iisul wasaaraha waa in la wadaagi doonaa. Dee waa soo gabagabaynaya marka ilan ra-iisul wasaarihi shiruu ku jiraa. Waxaan rabaa marka shirka ka socda ee magaalada Muqdisho ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradka wixii ka soo baxa waa in la ogeysiin doonaa. Laakiin ra-iisul wasaaraha already warkiisii bannaankuu dhigay. Wuxuu yidhi ciddii cabasho wada guddiga khilaafaadka u gudbiyaan. Kursi cid loo xiri karo ma jirto, cid walba waa tartami kartaa, nin doorasho loo diidi karo ma jirto. Sidaas ayayna bahasha ku socotaa, waa sidii loogu talagalay. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Please, waxaan kaa codsanayaa xaasidnimada iska daa. Baalkan waa dhiman kartaa. Xaasidnimada jooji. Baalkayga xasdin frainisaan nahay, waa ijeceshaha, waa ku jecelahay. Aniga mucaarad lama hadlayo. YouTube-kan meesha kaluu saarayan, subscribe wada saaray. Hay, ha jabaan, ha jabaan, ha jabaan. Saas waaye, saas waa adeer. Baashu waa saas. Baashu halkii loogu talagalay maraysaa, halkii loogu talagalay ayay maraysaa. War subscribe uma jeeda, ma iska soo gabagabeeya? Saacadda ay u socotee. Hal mar wada saara, hal mar dhag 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 wada sii baalka. Nabadii nolol hibo, nabadii nolol Nuur tanki. Waa guuleysaynaa brother, waa guuleysaynaa. Rajo fiicanaan leenahay 100%. Xuseen waa saaruu yiri tanki. Xuseenaa bilaabay, Xuseen ayaa yiri waa saaray. Waa mahadsan tahay. Yaa kale? Maya, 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 waa wareeyey. War waa hal mar subscribe, Hal mar leewa haddaa hore u saarto, waa mahadsanta. Maantoo kalena madaxaana furan. Waa dhow, waa dhow. Shirka mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha markay soo dhammaadaan oo ra-iisul wasaaraha runta usoo sheego, ayaan kafaygii iyo shaahii waa kala dadalbeen hadduu Ilaah yidhahdo. Boostayga waa saaray tiri Nuur hana waa saaruu yiri. Thank you forever, brother, forever. Maxaan kaloo haysanaa? Isaga le maayo, wax kale mayn ya. Mayna hayo, mayna hayo, mayna hayo. Waa mahadsantiin. Marka hadhow waa saari doontiin. Anigana waqtigaa igu socda, 200 iyadoo ku jirtiin aan ka baxo ma jecli, laakiin I love you so much dhammaantiin. Nuur waa mahadsan tahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xaliimo waa saaray tiri, thank you. Qof walba ha saaro. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka guddoomiyaha iskale. Waxaan rabaa before Farmaajo inaan dabaaldego, 100,000 u dabaaldego hadduu Ilaah yidhahdo. Dadaa 1 milyan u dabaaldegay tigidda. Waa ka hadlay tigidda. Waxaan leeyahay maasha Allah, ha shaqayso dalka oo dhan. Tikiday, tikid walba ha la furo adeer. Nimcihii barwaaqa la gaaraya, maasha Allah. Dalku nabad ayuu, tikidoo noo furmata, dhaqaalaha noo bato. Garacda waa soo dhaweynaya tikideeda aniga. Thank you, walaalkay macaani. Everyone, waxaan ka rabaa subscribe iyo like, please. Maria waa mahadsan tahay. Thank you, brother. Allah ii siyaadi. Waa midaan raba inaan ku dhinto wadaninimada. Thank you, waa saaray. Thank you, waa mahadsantihiin. Guulaa inii rajaynayaa. Qaranka Soomaaliya naga badan, qarankaa naga badan adeer. Haddaan waa Xuseen, waa adi horaa u saar. Thank you, waa mahadsan tahay. Adeer, qaran dumis lama rabo, qaranka la dhisaa la rabaa. Dowladdeena waa baby hadda kore waay, 4 sano ayay jirtaa, Farmaajo la jirtaa dowladdeena. Xaaji waa saaru yiri, thank you. Allah sharfa, Ilaahay mayninkii qaado. Dad badanaa iga yaaba aniga horumarkayga, lifekayga, dadka badanoo daawanaya subscribe-kayga. Waxaa yar ninkii saas rabow dowladnimada iyo qarannimada taageer. Dadka Soomaaliyeed qof walba dowladda taageer waa jecel yihiin. Intayna hadda Soomaalinima isku jecelnahay, qarannima isku jecelnahay, dowladnima isku jecelnahay, Farmaajoa isku jecelnahay. Miya beentaya? Ilaahay hanoo siyaadi, nabadii nolol ha waarto, guulaysta. Thank you, thank you. Allah nagu dilo, Allah nagu dilo wadaninimada, Allah nagu dilo. Xuseen Cilmi, thank you. Maalin walba 200, 300 oo daawa hadday ii saarto, waaba gaaraaba, waaba gaaraaba, 100,000 waaba gaaraaba insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Xuseen dhib badnaa, safiirka qurba joogta hataa kulaha. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Xilkaas Farmaajo hayaga ugu maqashin, waa ii magacaaba haddii kale safiirka qurba joogta waalanta adiga, brother. Waa mahadsantihiin, Allah ini sharfo, guul baa inii rajaynayaa mar kale insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Aabba Farmaajo iyo dalka doorashadiisa oo Ilaahay si nabada noogu dhameeyo. Rooble, dowladdeena waa curdun. Thank you, ahaba macanta. Dowladdeena waa curdun, waa baby yar. Hadday noo bilaabatay, baddii waa soo ceshanay, ciidanka waa noo dhismeen, awooddeena hadday yeelatay. Mar kale Farmaajo hadduu soo noqdo, qoraal loo soconaya, qoraal loo soconaya. Guul baa inii rajaynayaa, kheyr badan baa idinkaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.